Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu ibraari alqasami, dhaartii in loo baarimo sameeyo, bimacnaa in shaygii lagu dhaartay ruuxu kugu dhaartay loo hogaansamo hadduu wuxuu macsiya uusan ahayn buu sheekhu u baabaystay. Bacdu nusana baabu ibraari lmuqsimi bay qorhayaanoo ninkii dhaartay oo xaalifka ahaa ah. Intayna marka baab guda gelin, masaladii shalay aanu ku istaagnay een xadiidkii Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu tacaala canhu, adiladii waxaa lagu tiriyaa baynu soo nidhi, bacdu ahlicilmi ku tiriyaan adilat cadam alcudri biljahli fi shirkiyaat, shirkiyaadka iyo kufriyaadka waaweyn oo shirkiga loo jeedo. Wadaadaha ku tiriya inuu adilada u cadcad uu daliilkani ku jiro, maxaa yeelay saxaabigu wuxuu ahaa, siduu asaguba sheegay, xadiidu cahdin bijaahiliya, wa maca dalika markuu sanamka ku dhaartay nabigu waa takfiiriyay leeyihiin daahiru nas sida ka muuqata. Waa inaga shalay soo marra dee wadaadihii sidaa carabka ku dhajiyey iyo kuwii tilmaamayba waynu soo maray. Wadaaduhu marka laba qaybood bay yihiin oo niman kufriyaadkao dhan isku baab mariya, marka ama cudurdaar ha geliyeen ama yaysan gelinin isku baab ka dhiga, iyo niman qaybiyoo ka dhiga saddex qaybood. Aljahlu bisharciyaat, camaliyaadka iyo sharciyaadka ruux ka jaahil noqda, iyo ruux kufriyaad ku dhaca, iyo ashirku lakbar, saddexdaa u qaybiya. Wadaadaha marka waxayba yidhahdaan ba asagu shirkiga akbarka ruuxii ku dhaca cudurdaarba ma laha ijmaacan, rag baa soo guuriya, ragga mucaasiriinta hadda nool lah wadaadaha u ololaya hawshaasna aada ugu adadag, Sheekh Axmed bin Cumar Alxaasimi baa ka mid ah. Si kastaba noqotee, daliilkani waa daliil daahir ku ah fi lmas'ala, daliil daahir ku ah fi lmas'ala cadam alcudri biاljahli fi shirkiyaat buu daahir ku yahay. Daliilka labaad ay u daliishadaan marka adiladu wax ka tilmaamaynaa, waxaana keenay in badanna waa idiin tilmaamay, wahaabiyada waxa ku badan iyo wadaadaha qadiyadaasi u ololeeya laba khata bay galaan. Khata'a koobaad waxaa weeye masalatu alcudri biljahli fi shirki walkufriyaat waxay ka dhigaan madhab ahli sunna waljamaca. Madhab ahli sunna waljamaca sidaa ah, wixii khilaafsanna waxay ka dhigaan madhab ahlilbidac. Khaladkaasi marka way galaan. Khaladka labaad ay galaanna waxaa weeye dawaabid bay u sameeyaan cinda ahli sunna waljamaca oo fi lkufri watakfiir. Daabid ay khaas la yihiin ahlu sunna waljamacana ma jiro. Xataa fuqahaa aljihaad watayaar sayf aljihaadi baa khata'aasi uu muntashir ku yahay, waana khata ka yimid markii mawjaadkii inxiraafkahaa ay wadaadaha qaarkood ka hortageen ama ay la dagaalameen, ayaa dadka qaarkood hadda irjaa ku jiray ama tajahum ku jiray ama lawthat lirja wa tajahum ayaa waxay isku dayeen in waxay inxiraaf iyo ghuluwi u arkahayeen markaas fi takfiir ay ka hortagaan. Kadibna meesha waxaa as-aasmay madhab la yidhahda madhab ahli sunnati waljamaca fi lkufri watakfiir ama dawaabit ahli sunna waljamaca fi lkufri iyo watakfiir. Howlahaas waxba kama jiraan, in badanna waa idiin soo celceliyey. Inamaa hiya madaahib libacdi fuqahaai muslimiin, madaahib iyo ijtihaadaad iyo aqwaal iyo ikhtiyaaraad ay fuqahada muslimiintu barhkood leeyihiin weeye. Ma jiro madhabu khaas ah liahli sunnati waljamaca. Ahlu sunna waljamaca haddii la idlaaqana macnaha khaasaa looga jeedaa, oo waa dadka suniyiinta ee maxdiga ee fii baabi alcaqaa'id fii jamiici almayaadiin sunnada waafaqsan. Marka haddee waxaa bixi ashaacira bixi oo maaturidiya bixi oo muctasila bixi, nin walbo bidca caqadi ah ku tilmaanadaa meesha baxaya. Marka haddii la idlaaqo ahlu sunna waljamaca, laba idlaaq bay leedahay, mid khaas iyo mid caama. Midka khaaskaa marka loo jeedaa, taasi horta waa khata. Khata'a labaadna ee masalada marka la maraya masalatu alcudri biljahli ayaa waxaa laga dhigaa fi shirki waalkufriyaat inay tahay madhab ahlusunna waljamaca, ninkii inkirana uu markaa yahay mubtadic, markaa khaariji ama takfiiri ama salafkii khilaafay, adugu khaanadii dooniba markaa hala gashe. Marka xadiidkani waa mushkil calaa haaulaai alqaa'iliina bidalik, mushkil buu ku yahay, jawaab baana looga baahan yahay. Waa inaga shalay soo tilmaana ama ka horba in daliil walba oo naqli ah markaad daliishanayso eed u xujaysanaysa aragti iyo madhab iyo matlab, lagaa raba afar shardi in aad fuliso. Kow, daliilka naqliga waa inuu sugnaado. Labo, daliilka dalaaladiisu waa inay caddahay, daahiro tahay ama uu sariixo yahay. Saddex, daliilku waa inuu muxkam yahay, uusan mansuukh ahayn. Afar, maxaynu soo maray?
Daliilku waa inuu ka nabadgalo min almucaarid almusaawi aw almuqaawim, asalaamatu min almucaarid. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Abu Isxaaq Ashaatibiy muxaqiqiintu waxay yidhaahdaan in adilada la daliishado adoon mucaaridkiisa iyo waxa ka soo horjeeda aan eegin waa ma'khadu ahli lbidaci waaldalaal. Qadiyadda aad wuxuu ugu sharxa Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam. Marka waxaan oga jeedaa, markaad adugu adilat alcudri biljahli fi lkufri aw shirkiyada aad dareerinayso, waxaa lagaa rabaa adilada ka soo horjeeda inaad jawaab muqnica oo kaafi ah ka bixiso. Laakiin haddaad un dhankaada la orodo, nin labada indhood mid isqabtay midna wax ku fiirshiyin baad noqonaysa. Waxaana meeshaa muuqanaysa inaadan muxuu aha dhexdhexaad ka ahayn masalada, baxthi munsif ah oo ku dhisan cala nadari saxiixina aadan la imanaynin, laakiin ay tahay ictaqid uma istadil. Marka hore wax aamin, kadibna adilo u doondoon. Sida saxdana waxaa weeye istadil uma actaqid. Waxaa lagaa rabaa marka hore intaad baxthi samayso, daraasad samayso oo wax baadho, daraasada iyo baadhitaankii meeshuu ku dhigo inaad wixii ka soo baxay natiijada aad rumayso. Hada madhab ahli lcilmi, inaad alistidlaal uma alictiqaad binnatiija, laakiin alictiqaadu awalan uma alistidlaalu waa ma'khadu ahli lbidac baa la yidhaha. Marka aadna ha layskaga ilaaliyo. Adilada baabka ku imanaysa waxaa ka mid a qowluhu tacaala, hadda ka horna mar baynu Muslim wax kaga tilmaannay. Qowluhu tacaala baa ka mid a: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadbu min allahi walahum cadaabun cadiim. Aayaddaasi waxay ku timid fii siyaaqi shartin bacdahu istithnaa, waalistithnaau micyaaru alcumuum ayaa la yidhaahdaa. Daahiru nas in lam yakun sariixahu waxaa weeye nin walboo gaalnimo ku dhacay oo Ilaahay ku kufriyay bacdamaa aslama wa aamana billaah, in aan wax cudurdaara uusan lahayn, gaalna uu yahay, ilaa an yakuuna mukrahan. Aayaddu sidaasay ku caddahay. Aayaddaas aayad la awoodana Qur-aanka kuma jirto. Min bidaayatihi ilaa nihaayatihi lama soo helahayo aayad la dalaala ah sida aayadda u caddaysay inaan cudurdaar kale uusan jirin fi lkufriyaat washirkiyaat ilaa bilikraah. Aayad lamida lama soo helahayo. Waa la daalay oo waa la raadiyey oo waa lagu rafaaday. Ayib, aayaddaasi marka idinkay jawaab idinka baahan tahay. Wadaadihiina wahaabiyada yidhahda alcudru biljahli, dadka jahlada takfiirinaysaan, dadkan waa jaahil, adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Waxaad kaga jawaabtana haddee niqaash iyo baxhi baa ka furan. Ee aayadda ee labaad ee macnaha ku timid waa qowluhu tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah waila allahi almasiir. Idan aayaddanna waxay caddaysay ruuxii gaala gacal ka dhigta, muwaalatu lkaafiriina waa kufri cinda ahli ilcilm, tafsiil ayagu ay qabaan ha ii dambeeyo. Marka Qur-aanku wuxuu yidhi ninkii gaala ka gacal dhigtay, weli ka dhigta, ayagu waa kaafir, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiirhkiisa iyo xadhiggiisa waa gooyey, ama Ilaahay awliyadiisa kuma jiro, ama diinta Ilaahay kuma jiro, ama Ilaahay baa beri ka ah, ama Ilahay xisbigiis. Aduu culummadu meelo badan bay ku dhufteen. Aayadda waxay caddaysay inaan walaayatulkaafiriin lagugu cudurdaaraynin ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Cudurdaarihii kale iyo qiyaalkii kale o dhan bay aayaddu dhammaysay, wayna soo afjartay. Idan waxaa ku jira istinaa ku jira kalaayati aluula. Idan ilaa an takuuna muttaqiyan wa khaa'ifan minhum mooyeene, afka baarkiisa iyo mujaamalo markaasi ay u muuqanaysa inay muwaalaad tahay ma samayn kartid. Idan jahligii iyo ta'wiilkii iyo howlihiin oo dhan waa la tuuray, waxaan la soo reebay ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Aayadda saddexaad ee macnaha ku timid waxaa weeye qowluhu tacaala: waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Aayaddaani culummadu waxay leeyihiin kalqaadi Abi Zayd Addabuusi Cubaydillaah, waxay leeyihiin culummadu aayaddu maysan kala qaadin mushriga Ilaahay khayrkii caabuday qabla albictha wa bacda alrisaala, mayna kala qaadin ee ummaddii Nebi Maxamed iyo ummad ka horraysay. Waman yadcu maca allahi ilaahan aakhar fii jamiici alasminati wa jamiici addaaciin wa jamiici alawqaat waalamkina, baadiye iyo magaalo, qabla alrisaala wa bacda alrisaala, muxuu ahaaye ruux yar iyo ruux weyn, oo markaasi ruux yar aan u jeedno ruux mumayiska ahaa, Caalim iyo jaahil lama kala qaadin. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu, waa nakira fii siyaaqi nafyi bay dheh. Wax xujo ah iyo cudurdaara iyo qiila haddaad tidhaahdo shirkiga waxaa gala jahli, oo ruuxii markaa isagoo jaahila ku dhacay muxuu leeyahay? Cudurdaar iyo xujo cinda Allah. Aayadduna waxay tidhi laa burhaana lahu. Ayib, waxaa u dambeeya oo aayadda lagu gebagabeeyey inahu laa yuflixu alkaafiruun. Inahu laa yuflixu alkaafiruun asna waxaa ku jira cumuum baa ku jira fii jamiici alasminati, lianna waa ficil fii siyaaqi nafyi yacumu cinda alusuuliyiin. Idan nafyu alfalaaxi miman dacaa gayr Allahi subxaanahu wa tacaala waa maxay? Asna waa caam, ama jaahil ha noqdo ama caalim ha noqdo ama rasuulka hortii ha noqoto ama bacda risaala ha noqoto. Meeshaan dandajoog laba cumuumoo cadcad ba aayadda ku jira. Iyaduna marka waa daliilkii saddexaad. Daliil afraad min kitaab illah: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Idan Nebi Maxamed su'ul adab iyo dhaqan xumo haddii lagula dhaqmo, camalkaadi inuu hooban karo oo uu daadan karo adoon ka warqabin ba aayaddu caddaysa. Markay aayadda u yartahay waa daahira in ruuxu uu gaaloobi karo min xaytu laa yadri. Sidaa darteed bay bacdu a'ima alxanafiya waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Yakfuru Walam Yashcur. Alimaam ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisa iisoo qabta, ardayga Xaafid ibn Xajar ee xanafiga ahaa, Alimaam Qaasim ibnu Qadlubaqa ninkii la odhan jiray ayaa kitaabkaa qoray, kitaabu Man Yakfuru Walam Yashcur, ninkii diinta ka baxay oo gaaloobaya xaggana aan iska warqabin. Ayadduna maxay tidhi? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayadahaas idan waxaa ka mid ah aayadda afraad mise shanaad baan marahaya. Aayadda shanaad, qowluhu tacaala fii suurati almaa'ida ka mid ah: inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wamaawaahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Aayaddu waxay ka hadashay ruuxu shirki ku dhaca maysan kala qaadan bacda rasuulina Muxamadin iyo bacda nabiyina Muxamadin, qabla arisaala wa bacda arisaala, fii jamiici alasmina, fii jamiici alamkina, cumuumkaa faa'iideynaya oo weliba la dhuujiyey: inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wamawaahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Qur-aanku howlahaasi waa ku badan yahay. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaءa min duuni illah wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Aayadda markuu fasira alimaam Ibnu Jariir Atabari si fiican u akhri, baxi qayima ku jira. Ibnu Jariir hadda waa laga cararaa oo maadaama Wahaabi warkeeda uu baabi'iyey waa laga cararaa. Ibnu Jariir wax ma laga qaadan karaa? Xaalkiisu waa sidee? Halkaasay hadda maraysa. Haddii Ibnu Jariir wax laga qaadan waayo, ma ayidaa baa laga qaadan waayahay? Adiga ayidaa miyaa wax la weydiin? Yacni hawsha aad iskaga ilaaliya. Nin walba markuu imaamku uu baabi'iyo wuxuu asagoo aaminsanaa biladilla, yaa waxaa la dondoonahayaa qiil iyo qodqod iyo waxaansan lahayn. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Markuu fasirahayana fiiriya labadan aayad, aayat alacraaf iyo aayat lkahfi, waxay caddeeyeen adoo qumanahda qoorta kugu jiroo shabkaxsanayo isla quman inaad aakhriya adduunba halaagsimi ood naar geli ood gaaloobi. Marka lamana kala qaadin hee. Suuratu Zukhrufna aayadoo kale way ku timid, iisoo qabta. Wayaxsabuuna anahum muhtaduuna idna way ku timid, laakiin aayaddii bilowgeeda baa iga maqan. Suuratu Zukhruf ba lasoo qabto aw macalimiintii xataa idaa ja'ana agagaarkeeda lama haya miya? Bal aayadahaas aan ku daayo. Meeqa wa aayadood? Lix aayadood mise toddoba wey. Aan ku daayo. Qur-aanka burh buu ka yahay adilada ayada. Axaadiidta haddeen usoo laaban, xadiidkii haddee Sacad waa laf dhuun gashay. Wa inahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Hawshaasaan rabaa. Zukhrufna haddee iyada laftirkeedu aayaddeeda wata. Jazaka Allah khayr. Idan qur-aanku howlaha way ku badan yahay. Adoo iska moodahay inaad saxan tahay oo isla quman oo dagaalamay baa diinka ka bixi. Axaadiista xadiidkanaa ka mid ah, xadiidkanaa ka mid ah. Xadiidkii kaleen soo maray amaanu tilmaanay baa ka mid ah. Xadiidka labaad, xadiidka Cimraan ibni Xuseyn Oon ku soo marray fii Sunan Ibni Maaja isagoo mukhtasara, isagoo mutawalan Axmed iyo Xaakim, Ibni Xibbaan, Bazaar iyo keyrkoodba wariyeen. Cimraan ibni Xuseen wuxuu nin baa nabiga u yimid cuduudda ku qaba qardhaas iyo xirsi ku qaba, xalqad garangar laga sameeye maar buu ku qaba, hawlihii Soomaalida qaybo ka mida weeye. Markaasuu nabigu yidhi: "Wayxaka, maa haadihi?" War magaciiba muxuu yahay waxaan aad cuduudda kuugu xidhanaya gacanta? Wuxuu nabi Allow, inaha min alwaahina, xanuun la yidhahda dinixu oo dadka wiiqa oo baabi'iya, Soomaalida dinixu way u yaqaanaane, ayaa nabi Allow layga dhigay buuhi oo layga xidhay. Nabigu wuxuu yihi: "Umbudha fa inaha laa taziiduka ilaa wahnan, amaa inaka low mutta wa anta calayka maa aflaxta abada." Haddaad ku dhiman lahayd adoo qaba oo si kugu xidhan tahay, weligaa maadan liibaanteen. Suuratu Mu'minuun maxay ku soo tidhi? Inahu laa yuflixu alkaafiruun fii jamiici alasminati wa min ayi wajhin wa fii ayi makaan. Xadiidkan muxuu yidhi? Maa aflaxta abadan. Waa ficlun fii siyaaqi nafyi yacumu, lanno ficilka fii siyaaqi nafyi kan nakiru la mid yahay, ficilkana masdarkiisi baa loo celinhayaa, waalmasaadiru ayadna nakiraad bay markaa noqotaa. Marka waxay un ka dhigan tahay weligaa liibaani maysid, liibaanna way kaa takooran tahay. Xadiidku waa daahirun fi takfiir, nabiguna ma kala qaadin. Maalikiya Xanafiye markay deliishadeen saaxirku waa gaal, adiladay ku dhegeen waxaa ka mid ah: "Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa" bay ku dhegeen. Waxay dhaheen gebi ahaanba aakhriya adduun ma liibaanhayaa la yidhi, ninka noocaasana waaba gaal, laa yakuunu ilaa kaafiran bay dheheen. Almuhim, si kastaba noqotee, maa aflaxta abadan xadiidkaasi wadaaddaa yidhi waa daciif, waxayna ku galeen waa min riwaayati Mubaarak ibnu Fadaalata can Alxasan Albasri can Cimraan bni Xusein. Laba maqad meel bay ka weerareen. Marka samaacu Xasan Albasri can Cimraanna way dureen, Mubaarak ibnu Fadaalatana way dureen fii riwaayati can Ilxasan. Middan hadda u dambaysay, riwaayat Mubaarak can Ilxasan, waa yuxtaju biha cinda almuxadisiin. Isagu waa nin saduuqa ama hiqa ah, laakiin Axmed wuxuu yidhi meelaha kaluu ku liitaay: maa rawaa Mubaarak ibnu Fadaalata can Ilxasan Albasriyi yuxtaju bihi. Wadaadkii jahmiga ahaayee Xaatim bn Caarif Alcawni, kitaabkiisa Almursal Alkhafi wa cilaaqatuhu bitadliisi mucaasirka ahaa, tarjamuu ku leeyahay Mubaarak ibnu Fadaala laa tajidu fi ayi kitaabin aakhara xasba macrifati wa cilmi watiraaci. Tarjamo wuxuu u sameeyey wadaadkaasi kutubta kale aadan ka helin iyadoo mujtamico ah. Taqriiban 13 waraaqood buu kaga hadlay wadaadkaasi iyo wixii laga yidhi. Kadibna wuxuu ku gebagabeeyey annahu hiqatun mutlaqa. Xadiidkiisa caynxasanna waa fowq cala alra'si waalcayn buur, asagoo cidiguba marahaya. Marka si kastaba noqotay, qadiyada way iska dhammaatay. Midda waxaa kuu soo hadhay Cimraan, samaacu Alxasan Albasri can Cimraan, alraajic cinda almuxadisiin ana samaacahu haabitun wa saxiix. In badanna waynu ka soo hadalnay xadiidkaas. Marka bannaanku yaallaa, calaa aqali taqdiir waxaa lagaga baahan yahay jawaab muqni inaad ka bixiso. Xadiidka saddexaad waa xadiidkii rajul min asxaabi rasuuli illahi min bani Sudaa'in. Wuxuu yidhi saxaabigaas: annagoo 12 Nabi Maxamed u nimid, fabaayacnaahu ilaa rajula mina. 12 annagoo aan u nimid, Nabi Maxamed baan beeca iyo islaan iyo wanaag kula baaca, nin naga miduu nabigu diid inuu beeca ka qaado. Markaasaan idhi: "Yaa Rasuul Allahi, baayicu yaa nabiy, nabi Allow, ninkan beeca la gal." Nabig wuxuu idhi: "Lan ubaayicahu xataa yanzica aladii calayh." Bayca la geli mahayo islaam iyo tawxiid iyo wanaag ilaa uu siibo waxa uu qabo. Markaasuu saxaabigu: "Waanu fiirinay, waxaanu ka aragnay," buu i, meeshan cuduudda wuxuu ku qabay xalqad ama garaangar iyo xirsi ama lixaa min shajara, geed caleentiibuu qabay, geed muxuu ah maydhaxdii baa loogu xidhay, aw shayun min asaxara, ama saxaro waxay u soo malmaluuqeen buu gacanta ku qabay. Nabigu muxuu yidhahda? Maxaan ka rabaa? Inahu man kaana calayhi mithlu aladii calayhi kaana mushrikan ma kaanat calayh. Hada lafdu rasuuli ilah sal ly slam. Inahu man kaana mina mithlu aladii calayhi kaana mushrikan ma kaanat calayh. Ruuxii muslim ahe innagoo kale oo wuxuu ninkan qaboo kala qaba muxuu noqon hayaa? Mushrik.
Maa kaanat caleyh intuu qaba mushrik weeye. Abu Jacfar Ataxaawi baa ku keenay fii sharxi Macaani Aathaar, waana xadiis saxiixa, wadaadana way taxsiiniyaan. Idan xadiidka hore Cimraan ibn Xusein ee "Ma aflaxta abadan", Sheekh Maxaa Cabdiwahaab wuxuu yidhi: wa fiihi ana anabiya sala allahu alayh ali wasalam lam yacduru biljahaalati. Ma gar leeyahay mise ma garla? Waa gar leeyahay. Si kastaba xadiidkan dambe Abu Jacfar Ataxaawi baa soo saara. Maxaan ka rabaa? Inahu man kana mina min almuslimiin calayhi mithlu aladii calayhi kaana mushrikan ma kaanat calayhi. Ilaahayna muxuu yidhi? Mushrik horta nabigu maku xukumay mushrik isagoo jaahila oo haddaba soo islaamay oo xirsi iska qabaya qardhaas, mushrik maa kaanat calayhi. Haddii mushrik magacii lagu dhejiyey, inahu ma yushrik baad gelin lahaa, dee khaanadaas buu leeyahay. Hadduu nabigu magacaa siiyey, magacaas iyo tilmaantaa wixii ka laasimi lahaa waa la yaqaanaa. Idan intaasi waa qayb ka mida cayina iyo simbal iyo namuudaj iyo tusaale wey min adilati cadami alcudri biاljahli fi shirkiyaati waalkufriyaat. Nimanka daliishada, nimanka ra'yigan qaba, waxaa ka mid a adiladooda alijmac. Waxay dhahe ijmac baa ku guntabayba annahu laa cudra biاljahli fi shirki iyo wlkufr. Ijmaaca waxaa soo guuriya alimaam Abu Zaydin Addubuusi alqaadi fi kitaabihi Taqwiimi Usuul Fiqh wa Taxdiid Adilat Sharc, Taqwiimi Usuul Alfiqi wa Taxdiid Adilat Sharci, mujaladka saddexaad buu ku soo guuriyaa. Safxada hadda ma hubo, laakiin waxay ila tahay inuu ahaa 530 iyo dhowr meelahaas. Hala fiiriyo mujaladka u dambeeya markuu kaga hadlaya cawaarid alahliya ayuu keenaa mujalad saddexaad, saddex mujalad kitabka mujaladka u dambeeya. Wuxuu soo guuriyey ilmaha sabiga ah ee waddan islaam ku koray in loogu cudurdaari markuu baaluqo axkaamta sharciga iyo camaliyaadka. Ama hadduu shirki ku dhaco ama Ilaahay tilmaanaan mudnayn ku tilmaamo, laa yucdaru aslan. Gaalkii waa dhoweyd soo islaamay, axkaamta sharciga ee camaliyaadka ah waa loogu cudurdaari. Amaa hadduu Ilaahay khayrkii caabudo, waalcudru min milihi munqaticun bilaa khilaafin buuri. Waalcudru min milihi munqaticun bilaa khilaafin. Ijmaacaasi waa mid shirkiyaadka galay. Waxay dhaheen ijmaac kalaan haynaa oo filkufriyaat, oo muxuu yahay? Saxaabadu waxay ku ijmaaceen maanici zakaa oo muta'awiliin ahaa oo jahalo ahaa in la laayo oo dhiiggooda la bannaysto, sawaa'un kafaruu aw lam yakfuruu. Warkan dambe ha ii dambeeya. Ama asaxaaba ijmaacood waa maxay? Annahum kafaruu wartaduu maca annahum kaanuu jaahiliin wa muta'awiliin. In saxaabadu nimanka kufrigooda ay ku ijmaaceenna waxaa soo guuriyey alimaam Abu Cubayd fii kitaabi Aliimaan, waad soo marteen. Waxaa soo guuriyey alimaam Abubakr Aljasaas fii tafsiiri qowlihi tacaala, iisoo qabta, falaa warabbika, soo ma ahayn? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum, fi suurati Alnisa, kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan. Ijmaaca waxaa soo guuriyey alimaam Ibn Cabdilbar fii kitaabihi Tamhiid. Waxaa soo guuriyey alqaadi Abu Yacla fii kitaabihi Aliimaan. Waxaa soo guuriyey oo ka dambeeyo raggaasoo dhanba ku raacay Ibnu Taymiya fii akthara min mowdicin min kutubihi. Raggaaso dhan waxay soo guuriyeen ana asaxaabata ajmacuu cala takfiir wa riddati maanici alzakaa maca annahum kaanuu muta'awiliina wa jaahiliina biijmaci ahli alcilm. Idan asaxaabatu lam yacduruu fi hadi almasalati biاljahli wala ta'wiil. Halkaas wadaadda waa la taagan yahay. Marka jawaab baa laydinka rabaa. Nimanka maxay deliishadeen? Aayaad min kitaab illah wa axaadiid min sunnati rasuuli illah wa ijmaaci asaxaaba. Qiyaas saxiixa naga dhegaysta yidhaahdeen. Qiyaas saxiixa ana aljahla bilcudur inuusan jirin fi shirkiyaati waalkufriyaat naga dhegaystay dheheen. Mushrikiintii Nebi Maxamed ka horreeyey iyo gaaladii shirkiga ku dhacay in adduunka ay gaalo yihiin oy mushrikiin yihiin oysan muslimiin ahayn waa masala ijmaaciyay dheheen. Waxaa laysku khilaafay, xooguu khilaafku ka taagan yahay, waa xukumkooda aakharo, naar ma ku waarahay mise maya, ma galahayaan baa laysku hayaa. Haddaba haddii ninkii ahlu fatraha ahaa ama jaahiliga ahaa ee risaaladu ay ka horraysay ee Nabi Maxamed aan soo gaadhin la yidhi waa gaal fi dunya, ninkii bacda arisaala wa bacda bicthati Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam shirki iyo kufri ku dhacay maxaad moodaabay dheheen. Idan waa isku mid almushriku alasliyu waalmushriku almuntasibu, kilaahumaa waa kaafiraani mushrikaani bay dheheen.
Waalcilatuna waa maxay? Waa alishraak. Faariqna ma jiro aan ka ahayn bay yidhaahdeen in kaafirka asliga ahaa sanamkiisu u ahaa min xajarin aw khashab, kan muntasibka ana sanamkiisu waxaa weeye min sulaalatin min tiin, wax kalooma dhexeeyo. Aduguna bini aadam iyo abootooyin awyaal baad caabudaa, nimanka horena dhagaxun bay caabudi jireen. Isu geeyo waa maxay? Nin walbaba Ilahay khayrkii ayuu caabudaa. Shirki baadna ku kulanteen. Weliba waxay yidhaahdeen kan dambaa ka sii daran. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan bayba tii hore ahayde, waqad bucita arasuul, rasuulla waaba la soo diray, mushrikna waa tahay, xaggeed ku badbaadi? Xamranaa kuu soo baxay dheheen iyo guntane maragaabaa galay, halkaasay mareen. Intaa waxaa dheer waxay dhaheen alictibaarna naga dhagaysta. Maxaad haysaan? Adila, aayaat min kitaab illah, min sunati, axaadiis min sunnati rasuulillah, ijmaac la sheegay. Qasama adilada agtayda inay musallama ka tahay badankeed ama barhkeed. Ana hawl ii taalla hawsha hadda ma aha inaan shucaac idinku furaa iyo muhiimadooda ay tahay. Waxaa ii yimid, maxaan marahay? Qiyaasna way sheegeen. Soo qiyaas kuwaad fahanteen wejkiisa ila tahay. Qiyaasu lmushrik almuntasibi ila alislaam cala alkaafir alasliyi aw almushrik alasliyi bijaamici alishraaki. Faariqu aad sheegtana waa maxay? Faariq mu'athira ma ay dheheen fi lxukm. Maxaa yeelay sanamkaadu wuxuu ahaa kii kaafirka hore asligaa sanamu wuxuu ahaa min xajarin aw khashabin, wa amaa sanamuka waa maxay? Min sulaalatin min maa'in mahiina aw min tiin. Faariqna taasi maa kulli waa maxay? Waa cibaadatun ligayr illahi subxaanahu wa tacaala. Idan taas waa qiyaaskoodii, qiyaas xoog badan weeye. Meesha weli waxay dhahan waa qiyaas awlawi ah, liannahu mushrika muntasibka ah wuxuu Ilaahay u sharig yeelahayaahee bacda irsaali rusul, bacda irsaali arusuli wa inzaali alkutubi wa intishaari ashariica alislaamiya fi lcaalam buu u sharig yeelahayaa. Kaa horna muxuu ahaa? Risaalaba ma soo gaadhin. Mushrikiinta carabeed baynu ka haynaa, risaale khaasa ma soo gaadhin. Ayib, idan Qur-aankaana caddeeyen risaale khaasa soo gaadhin. Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Iisoo qabta aayaddii ee suurat lqasna, taas waa tii Sabee. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, Saba wey. Aayad lamida suuratulqasas ku jirta hala iisoo qabto, iyo mid lamidoo suuratu Sajda ah. Aayadda labaad ee Sajda maxay ahayd? Litundira qawma maa aataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Aayadda aayad lamida waxay ku jirtaa suurat lqasas, iyaduna waa iga maqan tahay. Idan idinku urursada aayadaas dhan waxay caddaynhayaan hee in kufaaru Quraysh dacwo aysan soo gaarin iyo nabi khaas iyo nidaaro khaasa ah. Ayib, mushriki alcarab wamaca dalika looma cudur daarin. Adugu marka bacda bictati Muxamadi wa inzaali alfurqaan min Allahi maxaad moodaa bay ku dheheen. Ama alictibaar aan ku gebagabeeya, in badan baad yaan waan daahay. Ictibaarku waxay dhaheen masalada kufrigu iyo shirkigu xugum takliifi ah ma ahay dheheen, lianna cilmigu waa shardun min shuruudi takliif ee ma aha manaadu takliif. Takliifku wuxuu ku xidhan yahay alcaqlu waalbuluuq, alcaqlu waalbuluuq iyuu ku xidhan yahay. Marka taa dambe lacallahum yatadakkaruun bay ahayd suurat lqasas baan filhayaa. Walaqad wasalna agaarkeeda laga firi, lakiin hadda ma xusuusto.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Maya, mid carab baan rabaa, hawl carabeed ha lay keeno. Taas waa Nabi Muuse iyo reer Towreed baa lays hayaa.
بجانب الطور إذا
Maxaa tiri, sheekh?
آباؤهم.
Idan aayaddaas nayda ku darsaday dhib ma laha, qiyaaska baa ii dambeeya intaan kaga baxa ictibaarka saxiixa. Waxay dhaheen masalatu alcilmi bilma'muuri bihi aw bilmanhiyi canhu, cilmigu waa shartu min shuruud atakliif, wuxuuna galaa takaaliiftuu galaa. Kufriguna waa maxay dhaheen iyo takfiirku waa xugum wadci ah. Axkaamta wadciyadaana looma shardiyo cilmi iyo qudro iyo ogaasho looma shardiyo. Camdiga iyo khata'u waa isku mid, camdigu iyo sahwigu nisaanku waa isku mid. Saa darteed adoo hisilmaansan Haddaad ruux xoolihii jebiso ama aad disho, magti waa lagugu leeyahay. Ilmo yar hadduu ilmo yar dilo, magti way waajibaysaa. Hooyadii oo jiifta hadday ilmihii yaraa naaska intay sanka ku geliso ay ku baktiso, ay ku seexato, magti waa laga rabaa. Yacni baabu axkaamu lwadci ayadoo cilmi iyo qudre iyo iraade iyo qasdi iyo looma shardiyo. Marka waxay dhaheen fuqahadu, waxay isku hayaan sabiga mumayiska ah hadduu kufriga gaalnimo ku dhac ma gaaloobhaya. Waxay isku hayaan waa maxay hunaa khilaafku? Fii manaadi takliif. Fakayfa alcilmu oo ah shartu min shuruudi takliif walaysa min manaatihi? Haddiiba laysku haya asalkii takliifka nimaan laga helinba ma gaaloobahaya hadduu gaalnimo ku dhaco, farcii cilmigaa maxaad moodaa bay dheheen. Idan sidaa darteed waa waxay dhaheen cilmi lama shardiyo. Man waqaca fii shirkin akbara qabla albicthati wa bacda albicthati laa yucdaru biاljahli fahuwa kaafirun wa mushrikun tajri calayhi axkaamu lkaafiriin. Nimanka halkaasi ku gabagabeeyeen. Wadaadihiinna kale ee daliishadaa ee qaba alcudru biljahli asagu waa manaad, waana qasab in la iltizaamo, ninka ka leexdana waa khaariji. Lam ajid lahum daliilan sariixan iska daaya walaa daahiran fi lmas'ala, daliil daahir ku ah oon mucaarid lahayn. Marka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Daliil daahir ku ah fi lcudri biljahli fi shirkiyaat oon mucaarid lahayn, muqaawima ama musaawiya amaba ka xoog badan ma soo helin aniga inta tabartayda ah. Marka muhiimadaydu saaka shuucacaas inaad la tagtaan weeye. Gebagabaduna waa maxay? Waaga dambe waxaan rabaa inaad ogolaataan masaladu inay tahay mas'ale khilaafi ah oo khilaafkeedu ama saa'iq noqon karo ama laga xoog badan karo oo ijtihaadi ah, shuqul aan ku lahayn baabu usuuli diini walaa baabu tabdiici watafsiiqi watakfiir, shuqul aan ku lahaynoo masale ay culammadu isku hayaan ah. Waxaad odhan kartaa wadaadu waxaad qabtaa in jahli wax loogu cudurdaaro, tafsiil baad qabtaa, howlaad qabtaa. Howlaha waan qabaa, laakiin ana ii taalla waxaan ku dhistay. Laakiin adugu waxaa lagaa rabaa wadaadkaadan wareersan ee la ordaaya ee xadiidkii ninkii naftiisa gubay iyo xadiisu daati anwaad iyo xawaariyiin iyo iisoo qabo, maxay ahayd hawle iyo tiriya iyo Caaisha cilmiga Ilaahay garan weyday iyo muxuu ahaayey hawlihi ma wadaan hadee ya Mucaad baa Nabi Maxamed u sujuuday. Nimankiina hawlaha daldalahay, waxaa laydinka rabaa inaad adiladan ka jawaabtaan. Haddii kale waxaad ku caddaanaysaan inaad marteen waddadii ahlulbidaca. Adilada inaad dhan la kacdo adoon firin mucaaridka waa maslak min masaalik ahlilbidac. Laabudda inaad adilada kaa soo horjeeda aad jawaab muqnicoon takalluf iyo tacasub layn aad ka bixiso, kuwa aad daliishanna aad caddayso. Idan saaka waxaa idiin sameeyey wixii la odhan jiray taxqiiq iyo tadqiiq. Bimacnaa taxqiiq waxaa la cinda ayman ashaaficiya, aniga ma ahay muxaqiq walaa mudaqiq, laakiin waxaan ka hadlayaa mustalaxaadka ashaaficiya. Waxay leedahay ataxqiiq wa tadqiiq kutubta shaaficiyada. Saad uga cararayseen baad meelo kale u gasheen iyo balaayo la garan waaye. Shaafici waxay dhahan ataxqiiqu waxa waa dikru lmas'alati bidaliiliha, mas'alada iyo xukumka in la sheego bidaliilihi fahuwa taxqiiqun. Alcudur biljahli fi shirkiyaati ma banaanay wadaadda dheen baan kuui, daliilkeeda baan kuu saaray. Maxaa la yidhahdaa taasoo kale? Taxqiiq ba u yaqaanaan. Dikru lmas'alati aw alxukmi bidaliilihi fahuwa taxqiiqun. Haddaad adiladaa xoojiso, daliil labaad iyo mid saddexaad iyo alaab ku rakaadisana, waxay dheh waxaa la yidhahdaa tadqiiq. Tadqiiq baa la yidhahdaa bay dheh. Idan aayado qur'aan iyo axaadiid iyo ijmaacaad la sheegay iyo qiyaas iyo ictibaar intuba waan iskugu keen darra, maxay noqotay? Waxaa la yidhahdaa tadqiiq baa la yidhahdaa. Saasay dheheen. Haddii waxaad xukumkaad caddayn iyo adilada aad ku cabirtay dheheen carab mallan iyo qaab quruxsan aad u bandhigto oo ruuxa duufsan hayana, waxay dhehen waxaa la tarqiiq baa la yidhahdaa. Tarqiiq yacni fikraddii waa imogtay. Nin baa waxaa la Ilaahay la kala baryi og, hee hadalla la kala odhan og. Haddii wixii daliilkii iyo mas'aladii aad u bandhigtay si hufan oo faahfaahsan oo nin walba uu fahmi karo oon tulux iyo tuur midna lahayn, waxaa la yidhahdaa bay dhaheen tarqiiq baa la yidhahdaa bay dhaheen. Haddaad balaaqada cilmi macaani iyo badayca aad mulaaxadayso ood ilaaliso qawaaniintii balaaqada iyo maqaamulxaal iyo muqtada alxaal aad fiirisana, fahuwa tanmiiqun bay dhaheen. Tanmiiq baa la yidhahdaa.
Haddii adilada howlaha samaysay Ilaahay ku waafajiyo xaqa ku habsadana, fahuwa tawfiiqun bay dheheen. Almuhim, tawfiiq iyo tanmiiq iyo tarqiiq iyo tadqiiq iyo taxqiiq waxay doona ha noqotee, waxaa weeye saaka shucaac baa idin gala ila tahay. Intaasna waa ujeeddadaydii. Muhiimaddu waxaa weeye, wuxuu odhan jiray nin le Muuse Cabdiqaadir, hadda geriisa aanan maqal, anugu waxaan u jeclahay buui ragga ladood haddii la yidhahdo nin suufi oo qubuuri ah. Maxaa jiray baan idhi. Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabay buui mushrik kaafiraad tahay. Kadibna doodda waxay noqon buri inu asagu isdifaac, muslim baan ahay, gaal mi ihi, maxaan ku gaaloobay? Idan waaba nasan buuri, asagaa maxalu nisaac noqon buuri. Daliil dambena i weydiin mahay inuu asagu isdifaaco oo maantoo iska fujiyey fallaadha aan ku dhejiyey yuu ku mashquuli buuri. Muhiimadda waxaa weeye wax badan oo wadeen marka saaka waxay la tahay shucaa baan ku furay. Qadiyadan waxaa weeye adilada ma aha inaan idin dhumiyo ma doonhaye, waxaa ujeedada waxay tahay mas'aladu waa masale farci ah, fiqi ah, culimmadu ay isku hayaan. Wixii adiga kula quman ka diin dhigo, Ilaahayna ku caabud, laakiin ha ka dhigin masalada asal min usuulihe assunnati waaddiini. Ninku kugu khilaafana uu yahay mubtadic. Hada beyt lqasiid. Baabu ibraari lmuqsimi. Inaan soo kordhiyo majaalaad kale, adilo kale aan kusoo darana waa laga yaabaa, laakiin hadda balsaaka intaa bidaayaha noqoto. Akhbarana Moxamed musan Abu Musa Albasri wa Moxamed Bashaar bn Dar sheikh ljamacati can Muxamed ibn Jacfar Gundur xadathana Shucbat bn Xajaaj can Ashcath ibn Sulaym Almuxaaribi can Mucaawiyata bni Suwayd ibni Muqarin Almuzani can Ilbara ibni Caazibin qaala amarana rasuul llah, rasuulka ilah wuxuuna faray bisabcin, toddobuu na faray. Amaranaa nabigu wuxuuna faray biitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka in la raaco nabigu na faray oo la qaado oo laga daba tago ilaa qabriga iyo meeshii lagu duugahayaba. Wa ciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsana la booqdo. Wa tashmiiti alcaatisi, kii hindhisoodayna loo duceeyo. Wa ijaabati addaaci, ninka kuu yeedhan la ajiibo, ninkii martisoor iyo wanaag kuugu yeedhay la ajiibo. Wa nasri almadluumi, ka laga gardaran yahay loo heliyo, loo gargaaro. Wa ibraari alqasami aw almuqsimi, kii dhaartayna loo biri sameeyo. Wa hada maxalu shaahid, bimacnaa la yeelo. Wallaahi inaad maanta iraaci ood ila soo qadayn oo waxa aad iga qaadan oo waxaan aan ku siiye aad yeeli buu kugu dhaariyey, waad ka qaadan. Wa raddi salaami, salaamtoo la radiyo lagaga jawaabay. Ibraaru lqasami baa ina khusaysee. Culammadu hal shardin bay u shardiyeen: waa in shaygaa lagugu dhaartay inaad samaysana macsiya uusan ahayn ama macsiya uusan noqonin, yeelidiisa mafsado ka weynaysan ka dhalanaynin. Abubakr Sidiiq markuu Nabi Maxamed riye loo sheegay, riyadiina uu nabigu yihi Abubakr, nabiba allow allaan kugu dhaarshay waan fasirhaya, ii daabur, waa loo daayay, wuu fasiray riyadii. Markuu fasiray, nabi allow ilaah baan kugu dhaariyay, ka war xaalkayga. Nabigu wuxuu yihi asabta bacdan wa akhta'ta fii bacdin aw bacdan. Nabi allow ilah baan kugu dhaarshay, ii sheeg bui intaan ku gafay, intaan ku saxnahay. Nabig wuxuu ihi maya, laa tuqsim yaa Abaa Bakr, ha dhaaran, iska daabal, tan lagaa yeeli maayo. Liannu sheegidda riyada la fasiro fi lwaaqici nabigu wuxuu u arkay inay ka imanayso mafaasid, dad baa la magacaabi, howlaha ka dhici. Waad kusoo marteen bay ila tahay fi Sunan Abi Daawuud, meelo kalena waa ku iman doonaa insha Allahu tacala. Idan shayga aan kugu dhaartay samayntiisa ama ka tegiisa laba shard un bay u shardiyaan fuqahadu: anlaa yakuuna macsiyatan wa anlaa yatarataba calayhi mafsadatun akbara min mxuu ahay min albiri aw alibraar. Intaa un baa loo shardiya. Haddii laakiin wuxuu mubaax yahay ama shay waajiba yahay ama shay sunnaaba yahay oon kugu dhaarto, waa inaad igu yeesho, leanna waa min xuquuqi almuslimi cala almuslim, xuquuqdan isku lahayn weeye. Ayb, baabu man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayra minha. Wuxuu baab yahay ninkii ku dhaartay yamiin, dhaar ku dhaartay. Man ra'aa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi bay hadda ka dhigan tahay, maa maxluufu bihi, shay la samaynhayo ayaad ku dhaaratay ama aan la samayn. Fara'aa wuxuu arkay hayraha, shaygu ka dhaartay ama ku dhaartay, khayran minha, wax ka khayr badan. Waxaa tiri wallahi inaan hebel mar dambe aanan is ag maraynin oonan salaamaynin oo waxba uusan naga dhexayn doonin. Waagii dambaad aragtay in maslaxada ay ku jirto in la xidhiidhiyo oo lasoo dhoweeyo, wax lala qaybsado oo laga warqabo. Idan waad ka noqonaysa, waxaad ka noqon marka waa maxluufu calayhigii. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna bn Abi Cadiy can Sulayman ibn Tarkhan Ataymiy can Abi Asaliil wasmuhu Durayb bni Nufayr can Zahdam bni Muطarib can Abi Musa Alashcari can nebi sal ly slam qaala: maa cala alardi, nabigu wuxuu dhulka dushiisa ma ahaanin yamiinun dhaar, ay maxluufun calayhi baa loo jeedaa, yamiinun ay maxluufun calayh, axlifu aan ku dhaaranaya calayha dusheeda inaan sameeyo, fa araa aan arkahayo hayraha khayran minha ilaa aataytuhu, waa la imanaya. Nabigu shaygii baan la iman bu, shayga aan ka dhaartay ee adduunka yaalay Ama aan ku dhaartay, haddaan arka dhaartii shay ka khayr badan oo wanaaga, waa ka leexanaya. Dhaartaydana ka dhigi maayo culaab iyo waxa dhuunta ii galo igu hor istaaga khayrkii aan arkay inaan sameeye. Dhaartii baan ka kafaara gudan, shaygana waan la iman. Baabulkafaarati qabla alxinthi. Wuxuu kaloo baabaysan doonaa baabulkafaarati bacda alxinthi. Labadii ra'yi ee laysku hayay buu imaamku yuu u insaafahaya Nasaa'i. Alkafaaratu qabla alxinthi wa ra'yu jumhuuri alfuqahaa, ahlucilmiga badankood baa qaba. Kan dambe baabulkafaarati bacda alxinthina waa ra'yu Abi Xaniifata wa asxaabi alra'yi wa kaiir min alfuqahaa. Jumhuurtu waxay qabaan haddaad shay ka dhaarato ama dhaarta ay guntanto, intaadan dhaartii jabinin baad kafaaro gudanaysa, oo weliba iyadaa afdal ah. Waxaa tidhi matalan mar dambe inaan waxaa samayn doonin oon meesha aanan mari doonin baa iga wallahi iga bilahi iga tallaahi ah. Idan go'aan waxaad qaadatayba inaad hawshii aad ka noqoto. Intaadan ka noqonin eed falkii aadan samaynin eedan burinin dhaartaadii baad kafaaro gudan bay dheheen jumhuurtu. Marka alkafaaratu waa qabla alxinthi ay qabla ibtaali alyamiin. Xanafiyana waxay dhaheen ma bannaano, maba bannaano. Markaad dhaartii jebiso kadib oo dhaartii ka baxdaad kafaaro gudan. Jebinta aad jebisay dhaartii ee aad dhaartaadii wadi weyday bay kafaaradu kafaara gud ka tahay. Dhaartii oo taagan oo weli aadan furin oodan jebinin ma kafaara gudan kartid, waana cibaado laga hormariyey wakhtigeedii. Waa idinka usuulka ku soo maray hawsha iyada ah. Idan khulaasadu waxaa weeye manaatu alkafaara cinda alxanafiya wa alxinthu, wa cinda aljumhuurna wa alyamiin. Sababka ay kafaaradu ku waajibto ama ay ku timaaddo waa dhaarta laftirkeeda. Waxayna ku dhegeen daahiru qowlihi tacaala dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Idan kafaarada waxaa lagu xidhay xalifka lagu xidhay iyo qasamka lagu xidhay. Sababu wujuubi alkafaara aw sababu mashruuciyati alkafaara waa caqdu alyamiin aw alyamiinu faqad. Xinfigu maba ahay dheheen xanafiya. Waxay dheheen maya, aayaddu saad sheegteen mi aayaddu waxay u baahan tahay mudmar ama iqtidaa ama muqtada wixii la odhan jiray. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum faxanistum wayay dheheen. Faxanistum baa meesha qadaran bay dheheen, weligana ha ka boodina. Oo maxaa jira? Waxay la mid tahay dheheen qowluhu tacala faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi hee fafidyatun baa leeyi bay dheheen. Meesha faxalaqaa ku jirta bilijmac. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, xaggana muxrim ahaa hee faxalaqa. Ayib, idan faxalaqa in la qadaro aw bihi adan min ra'sihi waa laazim. Haddii kale hadalka sharcigu saxba noqon maayo, mana toosaya, qawaacidii sharcigan ma waafaqahayo. Kadalika waxay dhaheen waxaa la mid ah waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin he faciddatu min ayaamin ukhra. Meesha maxaa ku jira? Fa aftarayna dhihi jireen suma wadaadu fa aftara. Marka dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum maxaa daba yaalla? Faxanistum wayay dheheen. Halkaasay taagan yihiin bidaliil. Xanafiyadu way gar badan tahay. Aniga ra'yiga xanafiyada masalada ilo xoog badan. Limaada? Haddaad tidhaahdo sababu alkafaarati waa alyamiin, waxay noqon lahayd marba haddaan dhaarta inay kafaara igu waajibto. Haddii intaan dhaarta dhaartida aanan jebinin ka war, waxaa idhi waxaa iga wallahiga bila inaan hebel mar dambe, liannu maxay le waa diin laaway, in badan baan waaniyey, sunnadu ku tuman hayaa, khayr baan u sheegay, ugu diiday, rajana ma laha, tacsiiran mar dambe salaami maayo. Sidii baan ku dhintay, weligan dhaartii ma jebinin, maxaa igu waajibaya? Laa shaya bilijmac, wax igu waajibi ma jiro. Fuqahadii marka jumhuurta ee yidhi sababu alkafaarati waa alyamiin, waxaa ku imanaya wixii loo yaqaanay naqdi baa ku imanaya, naqdi baa ku imanaya. Xukumkii baa meesha ka baxay maca wujuud mxuu ahay alcila. Yemiintii waa la helay, kafaarana lama hayo. Idan takhallafa alxukmu oo wujuub alkafaara ah maca wujuudi alcilati oo yemiinti ah. Man xalafa falam yaxnit wastamara calaa xalifihi wa qasamihi kafaara ma saaro. Ninkii adi yidhi kafaaradu waxay ka waajibtaa ama ku waajibtaa bisababi alyamiin, hee waxaa lagaa raba inaad tidhahdo hee nin walboo dhaarta waxaa salaaxaysa kafaaro, maadan dhihin hade. Marka jumhuurta dhanka waxaa kaga imanaya taraaqud baa kaga imanaya ama naqdi. Ama alxanafi waxay leeyihiin hade annagu marka annaga horeba ma ahayn sababulkafaara, ma ahayn alyamiin, ee muxuu ahaa?
Alxinthi. Ninkii ay dhaartii jabiye unbaa laga rabaa kafaara gud. Ayib, labadaa baab baa jira. Marka axaadiistii la isku hayay, nin walba uu daliishan hayay ayaa meesha taala. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Xamaad ibnu Salamata can Khaylaan ibni Jariir Alasdi can Abi Burdata bn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari aabihi qaala ataytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u imid, yacni fii rahtin, koox gudaheed, jamaaca min alashcariyiin. Sanadkii Tabuuk bayna ahayd, sida xadiidkii Muslim u cadeeyey, riwaayada Muslim iyo keyrkoodba. Yacni fii rahtin, maca rahtin baan oola imid buuri oo min alashcariyiina, reer qoyska reer ashcariyiin ka tirsan. Nastaxmilu, annagoo gaadiid weydiisanay Nabi Maxamed, gaadiid baanu weydiisanayn. Ayib, faqaala nabi wuxuu uhi wallahi, riwaayada Muslim, Nabi Maxamed oo cadhaysan oo dad kale ayay mashquuliyeen oo cadhaysan baan ku soo beegmay buuri. Waxaana isoo diray raggii ashcariyiinta ee gaadiid la'aanta een qaraabada ahayd. Ayib, markaas nabi allow gaadiid baan rabnaa annagoo ree hebel oo ree hebel oo hebel hebel ah. Nabi wuxuu uhi wallahi inaanan gaadiid ku siinin ee korka iga dhaaf. Ayib, wuxuu ihi waan naxay buu i, anigana anagoo walbahaarsan oo moraalkaygu fiicnayn baan ku noqday bi raggii saaxiibaday ah. Hawsha igu darana waxay ahayd baan ka xanuunsanaa, Nabi Maxamed baan ka sii cadhay, isagoo cadhaysnaaba aniguna waxaan ugu daray su'aal. Markaasuu nabigu haddana sii cadhooday. Markaan wax yarba joogo Suwayca oon ku noqday nimankii, yaa Bilaalo ordahayay, yaa Cabdalla bni Qays, nacam labayk, ajib rasuul Allah. Nabi Maxamed baa ku yidhi kaale. Waan tegey. Nabi Maxamed wuxuu ihi lix halaad buu na siiyey, labada halaad ee xidhiidhsan iyo labada lixda riti kaxaysta buu gaadiid ka dhigtay. Nabi Alla waa adiga ka dhaartay, hadda ay dhaartay, war hawsha adiga kuma taalle, anugu haddaan dhaarto oon ka dhaartayda wax ka khirban ii muuqda waan yeeli, dhaarta waan ka kafaara gudane, orad kaxaysta. Abi Muusa Alashcari wuxuu yihi waxaa culays ugu noqotay fii Saxiix Muslim, waxaa culays ugu noqotay nimankii saaxiibada waxaan u geeyey Nebi Maxamed wuu ka dhaarto, gaadiidku inoo diiday, mana heli kara buui, waxna ma hayo nabiga, waxba ma hayn marka iyada ah. Haddana waxaan ku noqday anugu lix riti wada, waxaan ka baqay inay dhahaan isagoo Cabdullahi been buu yar ka baday ama been sheegay baan ka baqay. Waxaan idhi buui Ilahi baan ku dhashay raaco oo baynakeena nabiga aan u tagno weydiina hawshii maanta say u dhacday. Waxay dhaheen run baad sheegaysa, waan ku aaminay, iska daa. Maya bui, inaad raacdaan baa jirta. Marka waan soo kaxeeyey nabigaan u keenay, nabi Allah haddee maanta waa adiga ka dhaartay, gaadiid badanna waadna siisay, hawshaa way jirtaa, dhaartuna way dhacday, waana ka kafaara gudan, gaadiidkan Ilaahay baa idin siiyey, anuu idima siinay, qaata. Leanna riwaaya kale waxay cadday nabigu marka wax ma hayna, xadiiskuna ku iman doonaa. Ee Sacad ibnu Cubaada ayaa duulaan uu raacay, haniimo uu ka soo helay oo geel dhowr uu ka soo helo badnaa yuu nabigu ka iibsaday. Isla saacaddii baa Ilahay keenay faraj. Nabiga marka halahan iga iibi, geelan awrtan iga iibi, lacagteedana mar kalaan ku siin doonaa. Lixdii qaalmood ama ritisaas uu nabigu ula soo wareegay bacdamaa radda abi Muusa, intuu nabigu Abi Muusa celiyey kadib. Marka saasay hawshu ku timid. Nabigu wuxuu yihi marka Ilaahay baa idin siiya, aanu idima siinin. Saasay hawshu ahayd, qisadu ahayd. Qiso dheer buu soo gaabiyey Nasaa-i wey. Faqaala nabig wuxuu wallahi laa axmilukum, Ilaahay baan ku dhaartay idin gaadiidsiin mahayo, wamaa cindii, mana ahan agtayda, maa axmilukum, waxa idinku xambaaro. Uma labisna, waxaanu nagaanay, maa shaa Allahu, intuu Rabbi doonay. Fa utiya biiblin, geel baa nabiga loo keenay. Geel sadaqa maa, waa geel nabigu iibsado oo weliba soo dayn qaaday buu ahaa. Fa amara lana, nabig wuxuu noo faray bialaai dawdin, saddex tulida, saddex neef baa hadda ku muuqata. Ayib, ama in labadiiba tulid la odhan la isku qabanayo, lix geelu ahaaye in laba laba laiskugu qabtana waa suuragal. Ayib, halaha kooxda tulidda la yidhahdaa. Falama dalaqnaa, markaanu tagnay, qaala bacdunaa libacd, markaan geel iyo awrta kaxaysanay baa qaala bacdunaa libacdin, wuxuu ku yidhi laa yubaarik illaahu lana, Ilaahay noo barakayn maayo geelan iyo awrtan. Maxaa yeelay ataynaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahay baanu u tagnay, nastaxmilu, annagoo gaadid weydiisanayna, faaxlafa, wuxuu ku dhaartay allah yaxmilana, inuusanna gaadid siinin. Qaala Abu Musa Alashcari wuxuu yihi faatayna nabiya, nabigaan u tagnay, fadakarnaa dalika lahu, asagii qisadiisiiba ka warramay, inkastoo daahirkan riwaayadii riwaayada Muslim uu khilaaf ka muuqda, haddana un waa la iswaafajin. Ayib, taawiil baa lagu samay barhkeed. Faatayna nabiy, nabigaan u tagnay, fadakarnaa dalika lahu, arrinkaasaan nabiga u sheegnay. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi maa ana xamaltukum, anuu idima xambaarin, anuu gaadiidnama siinin, bal illaahu xamalakum, Ilaahay baa idin gaadiid siiyey. Nabigu wuxuu rabaa minnada iyo abaalka inuu ka gooyo xaggiisa, oo Ilaahaygii subxaanu qaadir ahaa iyo hawshan sameeye ee sahlay uu u tiiriyo. Laakiin xaqiiqdu ma nabigu sabab buu u ahaa. Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa axlifu calaa yamiinin fa araa hayraha khayran minha, ilaa hadday jirto kafartu, waxaan ka kafaar gudan can yamiinihi dhaartaydi, wa aataytu, waxaan la iman alladii huwa khayr.
Midka khayrka badanna waan la iman. Jumhuurtu waxay leeyihin markaa huna waxaa ku jira Nabi Maxamed oo hormariyey kafaaradii, bacdahana dhaartii jebiyey, ilaa kafartu can yamiini qabla alxinthi wa aataytu aladii huwa khayr, oo xinhiga ahaadee kafaaradan hormarin, kadibna waxaan la iman hayaa weye shayga aan ka dhaartay baan jebinhayaa. Sidaasay marka jumhuurtu u daliishanayaan. Akhbarana Camr, waxaa leeyahy tartiibkan lafdiga ah waxaa laga tartiibkan lafdiga ah ee ku yimid xadiidka waxaa laga yaabaa inuusan waafaqsanayn atartiib alficli. Atartiib alficli, nabigu waxaa dhici karta inuu dhaarti ka noqdo, waaba jebiye, waa asiga markiiba go'aan qaatay, leanno nabigu maba gaadhinba, isla markaasoo meesha ka kacin baa geel la helay, nabigu u iibsaday, jebiba hawsha, dhaartii wuuba jebiyeyba. Abu Muusa u yeedhay, geeliba ku wareejiyey, bacdaha buu u qaanshaystay inuu ama soomo ama 10 miskiin quudiyo ama u arad bixiyo ilaa aakhiri ama qor u xereeyo. Ayib, marka ficil ahaan waxaabaa dambaysay dheenee kafaara gudkaa dambeeya, waxaana horreeyey xintii oo dhaarta in la jebiye ah. Marka xanaftu way ka niqaashayeen qadiyadda. Meelaha qaarkoodna de wow waaba ku jiraba, wowguna tartiib ma keenaya dheheen, wa aataytu biladii huwa khayr, marka maba keenaya tartiib, waa ogtiin hawsha iyada. Akhbarana Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bn Alakhnas Annakhaci qaala xadaana Camru Shucaybin can abi can jaddi ana rasul sal slam qaala: man xalafa calaa yamiini, ninkii dhaar ku dhaarta, shay ka dhaarta ama ku dhaarta, fara'aa arka hayraha khayran minha, hayrkeedu inuu ka khayr badan, ka kale inuu sida kale ay khayr badan tahay, ka dhaar la'aanta inaan laga dhaarna ay khayr badan tahay, falyukafir can yamiinihi, dhaartiisa ka kafaara guto, waliya'ti aladii huwa khayr, shayga khayrka badnaha la yimaada dhaarta kafaarada Qur'aanka caddeeyahaati. Fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Sidaas wey. Akhbarana Muxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadaثna Muctamir Sulaymaan can Abi Sulaym Tarkhan Ataymi can Alxasan Albasri can Cabdiraxmaan bni Samura can rasul sal slam qaal. Xasan Albasri xadidkan wuxuu ka qaatay Cabdiraxman bn Samura markay u duuleen oo u raacay duulaankii Kaabuul lagu furtay. Cabdiraxmaan bn Samura qabtay Afghanistan, nin gacanta geliyey isagu ah fii khilaafati Sayidina Cuthmaan bidaayadeedii, wuxuuna dhammaystiray fatxiga Afghanistan iyo Bakistan, dhammaystiray fii khilaafati Mucaawiya buu dhammaystiray. Marka asagaa furtay faatixu Afghanistan, Kaabul ninkii qabtayba, meesha hadda Kaabul loo yaqaan, magacaasina waagaa lahayd, hadda maaha ma lama bixin, weligeed bay lahayd. Ayib, magacaasay wadatay, isagaa qabtay. Xasan Albasri baa la socdo, junuuddii ciidankii dagaalamaya Xasan baa ku jiray. Xadiidkana duulaankaasuu kaga maqlay, kaga qaatay. Waa inaga soo sheegay Xasan inuu waagi hore ahaa ghazaa'an mujaahidan, waagi dambuu fadhiistay oo waacid iyo isu bedelay, muxuu ahaay, zaahid iyo howlo kale oo khayr badan. Idaa xalafa axadukum calaa yamiinin fara'aa hayraha khayra minha falyukafir, haka kafaar guto, can yamiinihi, walyandur, ha eego, aladii huwa khayrun falyatihi. Dhaartii in lagu sii istaago iyo in laga noqdo midka khayr intuu fiiriyo, ka khayrka badan hala yimaad, dhaartina haka kafaar guto. Adilada marka waa adilat ljumhuur. Akhbarna Axmed Sulayman Alruhawi Abulxusein qaala xadaana Cafan Muslim Asafar Albahli qaala xadaana Jariir ibni Xaazim Alasdi qaala samictu Alxasan Albasriya qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Samura. Somaartin xadaana hadda ku yidhi qaala qaala lii rasuulu llah, rasulka ale wuxuu igu yihi: idaa xalafta calaa yamiinin, haddaad shay ka dhaarato ama ku dhaarato inaadan samayn ama aad samaynayso, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo, uma ati, la imow, alladii huwa khayru, midka khayrka badan la imow. Meeshan waxay dhaheen jumhuur umaa la isticmaalay, meeshay ka mari lahayn xanaaf baa la rabaa bay leeyihin. Ayb, xanaaf riwaayad kale ay ku bushiyi doonaan oo ay keeni doonaan, riwaayada kale oo soo socda iyaguna markaa qabsan doonaan. Marka waxay leeyihin waa tasaruf ruwaad, tartiibkan uma iyo wowda la isticmaalahayo ruwaaddaa ku tasarufay ee waxaa weye ninkii dhaarta xaggana dhaartii ka noqday, markaad ka noqoto dhaartii jebiso ayay kafaarada kugu waajibaysaa. Wixii ka horreeyey waa iska sunno iyo khayr, waana camal iyo waajib mu'aqada oo waqtile oo laga hormariyo waqtigiisii, kamana asaxaya faradkii kaa ridi maayay leeyihin. Akhbarnaa Muxamed ibnu Yaxya Alquطaci Albasri can Cabdilaclaa ibni Cabdilacla Albasri wadakara, wuxuu sheegay weeye sheikhu kelimatan buu sheegay macnaha u ahaa macnaheedu, yani lafdigii waa diqadii iyo islaalinta Nasaa-i wey. Wadakara kalimatan buu sheegay macnaha xadaanaa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bni Ducamata Saduusi can Alxasan Albasri can Cabdiraxmaan bni Samura ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala: idaa xalafta calaa yamiinin, haddii aad dhaar ku dhaarato Oo fa ra'ayta aad aragta hayraha dhaartii waxaan ka ahayn khayran minha inuu dhaartaba ka wanaagsan yahay, fakafir can yamiinika, dhaartada ka kafaara gudo, waati aladii huwa khayr, shayga wanaagsanna la imo. Baabu lkafaarati bacda alxinthi. Hada bilahi towfiiq, halkaa inoo joogo.